Aan ku horraynay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ee xalay uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulanka oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa waxaa ku sugnaa madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha xalay la magacaabay ee wasiirada Soomaaliya ee 70-ka xubnood ay tiradoodu gaarayso. Qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo oo kulan la qaatay golaha xukuumadda ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble soo dhisidda xukuumad tayo leh. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale la raaciyey madaxweynuhu in uu ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey doorka uu dhallinyarada iyo haweenka ka siiyey xukuumadda cusub iyo sida uu xoogga u saarayo sidii ama sii wadidda howlaha horyaalla dowladda xilligan arrimisaa. Xukuumadda cusub ee xalay lasoo dhisay ayay dhowaan lagu wadaa in la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si kalsooni loogu weydiiyo. Markan haddii aan eegno, ehelada weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, islamarkaana maalintii saddexaad u xiran si sharci darro ah, ayaa galabta waxa ay sameeyeen isu imaad ay uga hor imaadeen ama ay uga soo horjeesteen xarigga sharci darrada ah ee saxufigaasi lagula kacay. Hanad Maxamed Karaama ha inoo faahfaahiyo.
Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka mid ah shaqaalaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa maalintii saddexaad u xiran hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kadib markii si sharci darra ay kala baxeen hooygiisa, taasi oo khilaafsan sharciga dastuurka kumeegaarka ee dalka iyo midka saxaafadda. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda caddeen sababta ka dambeysa xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye. Maamulka KNN, bahda saxaafadda, ehelada weriyaha ayaana cabasho xooggan ka muujiyay xarigga sharci darrada ee weriye Cabdulaahi Kulmiye, waxaana gelikii dambe ee maanta ehelada weriyaha ay sameeyeen isku soo bax ay ku dalbanayaan inuu cadaalad helo weriye Cabdulaahi Kulmiye. Nabadoon Siciid Xasan Weliye oo ka mid ah ehelada weriyaha ayaa cambaareeyey xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye, isagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la sii daayo weriyaha haddii aysan jirin wax dembiya oo loo haysto.
Anigoo ah nabadoon Siciid Xasan Hilowle, weriyaha xidhan Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaan ahay nabadoonkiisi. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya weriyaha Cabdulaahi Kulmiye Cadow inuu cadaalad heliyo. Si sharci darraaha uu ku xidhan yahay, sifa sharci darraaha loo mara xidhiggiisa, si sharciga inaan loo marinaan aaminsannahay. Waxaan nahay qaraabadiisi. Waxaan u cabaynaa dowladda Soomaaliya oo haddeeraa ogba qaabka uu ku xidhan yahay inuu cadaalad darro yahay iyo hay-adaha caalamiga inay ninkaas weriyaha ahoo Soomaaliyeed uu cadaalad helo. Weriyahaasaan nahay ehelkiisi. Weriyahaas wuxuu ahay nin hooyayo aabba isku ah, ilmo yaryaroo hooyadoor dhimatow hooyayo aabba u ahay. Ilmihii haddaanan soo booqannay, rasi badanaan uga jeednay. Duq waayeelahoo 90 iyo dhowr sano jirto hooyadii iyo ilmiho isku dhex jiraan u tagnay. Wallaahi waxaan aragnay arrin murugo lahaan meeshaas ku soo aragnay. Marka waxaan leedahay maaragta caalamiga iyo dowladda Soomaaliya inay arrinkaas weriyaha Soomaaliyeed oo cadaalad darrada ku xidhan ay cadaaladiisa gacan ka geystaan. Waxa beriga Cabdulaahi Kulmiye ku dhacay waxay sugayaan muwaadiniinta dhan oo Soomaaliyeed ay sugayaan sharci darradaas haddii aysan ka dhiidhin.
Waatan sidoo kale hooyada dhashay Cabdulaahi Kulmiye Cadow, Xaliimo Yucuud Afraxow, oo iyaduna dhankeeda ka hadashay xarigga wiilkeeda Cabdulaahi Kulmiye.
Waxaa waaye wiilkaas waxaan aaminsannahay in qalad lagu qofka haddii gar iyo maaragta lagu haysto waaba gooni oo taasayta wax laga yidhaahaaba la yaqaanaa, laakiin qof qalad gurigiisi inta habeennimo loo soo jibiyey yaa lagala baxay, haddana war dambaba aan laga haynin, masaakiintaas rajada ah iyo anoo waayeel ah oo naftirkayga gacanka qabasho ah ou nagala joogay, maxaa idhaha gurmad iyo garab macnaha loo haysto looga hadli la'yahay anigu ma garanayo, ma garanaayo. Waxaan jecelahay weliba in dabagal lagu sameeyo ninkaa. Waxaan aaminsannahay in dulmi lagu haysto. Ilaahay uun baan baryaynaa. Casiisow rabbigee, waa lihii caadilahayo, cirka tiirka lahayn taagayoo farsameeyow, ciidda noo fidiyey, cabiid nooga dhigow, camiraadda dul saaran dabadeed ku casuumow, caleenta geedaha saaroo cilmigiisu sarreeyow. Yaa adaan kuu cawana, adaana caalimu khayba. Yaa kariimow rabbigeeyo, kurbafaydihiyow, karaamaala rasuulka ee kitaabkeenna qur-aanka ee kabcadaa aan dawaafna allihii kaamilayow. Casiisow rabbigeeyo, allihii caadilahayo, candhuufaynu ahayna caloosha hooye dhexdeeda waqti noo cayimee cijaya tuur lagu siiyow, markuu ciidana keenna codka aan ku hadlaynay, ceeshirgii aan cunaynay, cay walbo aan maraynay, caafimaadkana siiyow, adaan kuu cabana.
Xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye ayaa waxaa ka danqanaya eheladiisa, bahda saxaafadda iyo sidoo kale maamulka idaacadda Kulmiye.
Isla wararka la xidhiidha weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow xarigga loo geystay ayaan ku jirnay. Weriyayaasha iyo madaxda hay-adaha saxaafadda ayaa maanta Muqdisho waxa ay ka dhigeen dibadbax ay uga soo horjeedaan xariggaasi sharci darrada ah. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye xaq maahan, xeerna maahan. Xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye xaq maahan, xeerna maahan. Sharciga hala dhowro, sharciga hala dhowro. Cabdulaahi Kulmiye xor.
Maalintii saddexaad ayuu si sharci darraha ugu xiran yahay dowladda Soomaaliya weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan KNN, kaas oo laba habeen ka hor xilli saqdhaxa ah ay gurigiisa ay kala baxeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Banaanbax ay isugu yimaadeen wariyaasha Muqdisho ayaa waxa ay ku muujiyeen dareenkooda la xiriira xarigga sharci darrada ah ee Cabdulaahi Kulmiye Cadow, iyaga oo na dalbaday in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo lana caddeeyo ujeedka xarigga loo geystay. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, gudoomiyaha idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo markiisa hore ahaan jiray saxafi, iminkana loo baahan yahay in shuruucda saxaafadda uu dib u xasuusto.
Horta taliyaha hay-adda nabad sugidda maanta wuxuu ahay nin saxafiya oo muddo ka hor saxaafadda cabanaysa ayuu ka mid ahay. Shuruucda saxaafaddana waa yaqaanaa, dadna waa waraysan jiray. Bal horta sharcigaas inuu dib u fiirsho oo haddii alla waagu weriyaha ahay xasuusto waa ku tali lahay. Waxaan kaloo aan rabaa, xalay wasiirrada la magacaabay waxaa ka mida laba weriye, wasiirka amniga Xasan Xundubey iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala. Ayaga laftirkoodana waxaan kula tali lahay maantaba shaqada inay ka bilaabaan haddii alla kuurroy arrinta taagan inay wax ka qabtaan, oo ayaga laftirkooda ay dib u xasuustaan markay saxafiyiinta ahaayeen oo dhibka saxaafaddu ay qabto ay soo mareen. Marka inay dib u xasuustaan xaaladdaasna waa kula tali lahay. Madaxda Soomaalida laftirkeeda waxaan kula taliha, xilligan waxay ahayd xilligii kaambeynka la gelayo saxaafadda ay aad u jeclaa jireen dadka xildoonka. Marka dee hadday saxil rabeen ha noo caddeeyeen haddii alla kuuroon yahay, sidaanu dhaqan maahane.
Maxamed Ibraahim Macalimow, xoghayaha ururka FESOJ, ayaa halkaasi ka jeediyey hadal uu ku muujinayo in si weyn uu uga soo horjeedo falka lagula kacay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow inta gurigiisa ugu dhacaan habeen madow ay qalqalgeliyaan waxay muujinaysaa sida waxashnimada ee weriyaasha loola dhaqmaayo. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in si dhaqso ah oo sharci la'aana loo sii daayo. Weriyuhu wuxuu waraystay qof ganacsada ah. Qofkaa ganacsada waa la yaqaanaa, waa ganacsade Soomaaliyeed Xaaji Abuukar Cumar Caddaani. Ganacsigiisaa magaalada dhan ka furan. Nin hadda maaragtay si gaara markaa loo haystay ama dacwad loo haystay ma ahayn. Haddii intaasuu waraystay, waraysiguna maaha. Haddii xitaa ay aqoonsadeen, ganacsadihii raadsan karaan, wixii isaga uu yidhi ay raadsan karaan, laakiin weriye maskiina oo shaqadiisa gudanaya in inta la qabsado ilaa intaas la iska xirto, wax hadala aan jirin, cid ka warqabtaa lahayn, meesha lagu hayaa la aqoonin, waxay muujinaysaa sida cadaawadda loo hayo weriyaasha.
Xoghayaha ururka midowda warbaahinta Sooma Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii dayso weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow, haddii aysan dhicin taasna ay warbaahinta ay tegi doonto halka uu ku xiran yahay weriyaha.
Waxaan ka xunnahay xarigga u dhigma afduub ee loo geystay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo 72 saacadood naga maqan oo aanan haynin. Waxaan rabnaa warbaahinta Soomaaliyeed inaan ka sheegno saxaafadda ama weriyanimadu inaysan dembi ahayn. Waxaan rabnaa inaan mas-uuliyiinta dowladda oo madaxweyne Farmaajo oo dalkan loo doorto ugu horreeya inaan weydiinno, dalkama waxaa lagu xukumaa dastuurkan mase dowlad militariyaha ka jirta dalka? Anaka waxaan ognahay in dastuurkan 2012kii loo ansixiyey, dowlad dimuqraadiyana ay ka jirto. Marka waxaan fahmi la'nahay xaaladda weriyaasha Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeedba lagu samaynaayo. Madaxweynaha iyo madaxda dalkuma ka warqabaan miya, mase ayagaa hawshaas ka dambeeyo, ayagaa soo abaabula? Shir jaraa'idaan qabanoynaa, bannaanbaxaan dhigaynaa, laakiin maalinta ku xigta waxaan tegi doonaa godka uu ku xidhan yahay, in ama nalala geliyo dhammaanteen ama in la soo daayo, sharcigana loo maro haddii tuhun lagu qabo. Intaasaan rabnaa keliya. Haddii marka baaqa a maanta jeedinayno dowladdu ay ka jawaabi weydo, wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaliyeed waxaa ballan noo ah inaan halka uu joogo tagno, anakana sidoo kale naloo xiro oo aan la joogno asaga.
Qaar ka mid ah saxafiyiintii ka qayb galay banaanbaxa ayaa iyaguna dareenkooda sidan ku muujiyey.
Waa ka xunnahay xarigga walaalkeen Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsanaa warbaahinta KNN, horeyna muddo dheer Saxaafadda si mutadawacnimaa ugu soo shaqeeyey iyadoo duruufaha dalka ay sidan ka adkaayeen. Marka waxaan leenahay la sii daayo. Sidoo kale waa aabbo Soomaaliyeed oo 8 ilmood oo hooyo la'aana korsanaya, hooyadiisoo waayeelana maaragtay mas'uul ka ahaa. Marka waxaan leenahay la sii daayo.
Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa lagu hayaa xabsiga Godka Jilacow oo dowladda ay hore u shaacisay in gebi ahaanba la xiray loona bedelay xarun lagu tababaro ciidamada. Maalmaha uu xiran yahay Cabdulaahi Kulmiye ayaa waxay dhaafsiisan yihiin muddada dastuurka uu qeexayo in muwaadinka xabsiga lagu hayn karo isagoo aan maxkamad la soo taagin, taas oo ah 24 saac. Xeerka saxaafadda ee dhowaan uu qalinka ku duugay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horeyba ay warbaahinta Soomaaliyeed ay tabasho ka qabeen ayaa u muuqata in isla xeerkaasi ay jebisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Markana Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaasi waxa uu la yeeshay shir ay uga wada hadleen soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Sidoo warkan inoogu soo diray Bashiir Cali Daahir.
Kulankan uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe duubabkii dhaqanka ee soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle maalintii shalay ayaa inta badan waxa uu ahaa kulankan mid lagu gorfeynayay soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo inta badan uu madaxweyne ku-xigeenka kala hadlayay siday u dardargelin lahaayeen duubabka dhaqanka ee beelaha dega Hirshabelle soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka. Dhinaca kale, kulamo ayaa ka socda magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay yeelanayaan caawa guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle iyo duubabka dhaqanka, taasoo inta badan looga hadlayo sidii xulitaanka loo gudageli lahaa ee xildhibaanada labaad. Sidoo kale, magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa soo gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u soo gaaray magaalada Jowhar siday uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha maamulka labaad ee Hirshabelle haatan lagu guda jiro. Xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo gaaray maanta magaalada Jowhar ayaa waxaa horkacayay xildhibaan Yuusuf Ibraahim Kabaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, deegaan doorashadiisana ay tahay Hirshabelle, wuxuuna ka warbixiyey ujeeddada ay u soo gaareen magaalada.
Mahad celinaynaa maamulka guud ahaan sida ay sharafta iyo karaamada leh nagu soo dhoweeyeen deegaankaani oo deegaan doorashadaan ahay oon dadka deega ka mid ahayn ayaan maanta soo booqannay. Waxaana u soo booqannay in aan ka qayb qaadanno dhismaha labaad ee cusub ee ka bilaaban doona xildhibaanada Hirshabeelle ee usii dhaadhici doona ilaa madaxweynaha insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaan booqashadaasaan ku nimid.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Gobolka Shabeellada Hoose haddii aan eegnana, ciidamada xoogga dalka ayaa galabta dib iskaga baxay deegaanka gobolkaasi oo ay maanta dagaal kula wareegeen. Cabdifitaax Cali Cumar ayaa soo warramay.
Iyadoo maanta ay dagaal kula wareegeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya deegaanka Leego ee Shabeellada Hoose oo qiyaastii 44 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose, ayaa lagu soo waramayaa in halkaas ay galinkii dambe maanta ay isaga huleeleen ciidamadii halkaasi la wareegay. Dadka deegaanka oo la soo xiriiray KNN ayaa sheegay in ciidanka ay isaga baxeen, islamarkaana dadka deegaanku ay soo wajahday cabsi la xiriirta in halkaas ay ku soo laabtaan Al-Shabaab, islamarkaana ay dadka halkaasi ku nool ay waxyeello u geystaan Al-Shabaab, sida inta badan loogu bartay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay dadka deegaanka ay markaasi ku xirxiraan halkaasi amaba meelaha markaasi laga saara, kadibna ay isaga baxaan ciidanka, kuwaasi oo dadka deegaanka ku eedeeya inay la shaqaynayeen ciidanka la wareega deegaanada markaasi laga saaro. Waxaa waayihii dambe gobolkan Shabeellaha Hoose ka soconayay dhaqdhaqaaq militari oo ciidanka xoogga dalka ay kagala wareegayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin, inkastoo ay xusud ay mudan tahay in ciidanka dowladdu meelaha ay la wareegaan kadib dib ay kaga baxaan. Waxaana aan la ogeyn sida xaaladda guud ay ku dambayn doonto deegaanka Leego oo toddobaadyadii u dambeysay ay kuna noqonayeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya, iyadoona dadka deegaanka ay u sheegeen KNN in dadka deegaanku ay soo wajahday cabsi xooggan oo la xiriirta Al-Shabaab in halkaas mar kale kusoo laabtaan, islamarkaana dhallinyarada deegaanka ay u geystaan xirxirid iyo hanjabaadyo, sida ay noo sheegeen dadka deegaankaasi. Cabdi Fitax Tawakal, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka Jubbalandna waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaano hoostaga gobolkaasi Jubbada Hoose kadib dagaal maanta ka dhacay. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Wararka laga helayo deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta dagaal uu ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ee fadhigoodu yahay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee fariisimahoodu yahay deegaanka Kudhaa oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalamayaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen weerar ay ku qaadeen meel aan sidaasi uga fogeen deegaanka Kudhaa. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Kudhaa ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dagaalamayaal ay tiradoodu gaarayso 5 ay ku dileen weerarka ay ku qaadeen fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen agagaarka deegaanka Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Marka laga tago sheegashada saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan Kudhaa, ma jirto ilo kale oo madax bannaan oo xaqiijinaya warka ka soo baxay saraakiisha ciidamada Jubbaland. Ha yeeshee warar madax bannaan oo aynu helayno ee ku saabsan deegaankaasi Kudhaa ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta dagaal uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland ee ku sugan Kudhaa iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uga dhacay meel aan sidaasi uga fogeyn deegaanka Kudhaa oo qiyaastii 7 kilomitir u jirta deegaankaasi, waxaana xilligan ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaankaasi ay wadaan dhaqdhaqaaqyo military oo ay ku doonayaan in fariisimo hor leh oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ay la wareegaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dhankooda kordhiyeen weerarada ay ka geystaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan halka ay ku sugan yihiin ciidamada, waxaana jira in dagaalamayaasha Al-Shabaab inta badan weerarada ay kusoo qaadaan xarumaha ay ciidamadu ku leeyihiin deegaanada Jubbaland looga dilo xubno markaa iyaga ka tirsan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka aad warka habeen ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Qodobka ugu dambeeya warkan haddii aan soo qabtana, dowladda Falastiin ayaa wax laga xumaada ku tilmaantay wafdi ka socda Imaaraadka Carabta oo gaaray dhulka reer Falastiin ee ay Yuhuudda xoogga ku haystaan. Hoggaanka Falastiin ayaa ka hadlay aragtidooda la xidhiirta wafdi ka socda Imaaraadka Carabta oo socdaal rasmi ah ku tegay Israa'iil, waxaana ay tallaabadaasi ku tilmaameen inay tahay wax laga xumaado oo aan u qalmin shacab weynaha Imaaraadka Carabta iyo guud ahaanba dunida muslimiinka amaba dunida muslimiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda maamulkaasi iyo wasiirka maaliyadda ayaa soo dhoweyn ballaaran waxay u sameeyeen madaxda Imaaraadka ee u tagtay halkaasi si ay u sii xoojiyaan xiriirka diblomaasiya iyo midka dhaqaale ee dhowaan dhinacyadan ay kala saxiixdeen, islamarkaana ay ku gaareen magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Booqashada ay xubnaha Imaaraadka ku tageen dhulka reer Falastiin ee ay Yuhuudda xooga ku haystaan ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid aan markii horeba ahayn in mid la sugayay, islamarkaana muujinaysa xaaladda Carabta ee waayihii u dambeeyey.